Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa 50 xafiis ka furtay xaafadaha kala duwan ee caasimada labaad ee Somaliland ee magaalada Boorama, waxaana xadhigga ka jaray xafiisyadani cusub musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, gaar ahaan mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol. Waxaana halkaasi ka hadlay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen iyo mas-uuliyiintii weerinayey iyo qaar ka mida dadka loo furayey xafiisadani, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, xadhigga inaad iiga jarto xafiiskani oo ka mid ah xafiisyada xaafadda Sheekh Axmed Salaan, ku soo dhowow.
Xafiis aan ugu tala galnay oon ranjigii Waddani marinay uu habeennimadii naga daba mariyey. Makaasaan daarannaa habeennimada saqda dhexe shaqaysanaya? Makaasaan codka siinaa?
Oo ka mida xafiisyo badanoo magaalada Boorama aanu ka furanna maanta waa xafiiskii koowaad. Waxaannu idin leenahay aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ha guulaysto. 20aad ee Wadani ee magaalada Boorama. Allahu akbar!
Ama aynu maxay ahayday aynu kaga garanaysaa midhaheenna aynu kaga dhalayno inaynu gacanteenna iyo codkeenna aynu ku beddelno xisbiga talada hayee Kulmiye, kuna beddelno xisbiga horumarinta ee shacabka ee Waddani.
Xisbiga Waddani ka furray xaafadda Faaraxyo, waana Ilaahay mahadii. Insha Allah wuxuu noqon doonaa xafiiskii guusha. Waxaan dhallinyarada u rajaynayaa inuu xisbigani noqdo kii aad shaqada aad ka helayseen.
Ee xafiisyadan bixiya afartii xafiisa ugu dambeeyey, aad baad u mahadsantihiin, waana hawlshiinii baad ka soo baxdeen. Insha Allah xisbiguna wuu inii abaalgudi doonaa haddii Ilaahay idhaa.
Waad mahadsantihiin sidaa iyo si ka dara. Fartiinnu waa meel, fartiinnu waa Waddani, fartiinnu waa Waddani, ha noolaato Waddani.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.